Sool waxay taladiisu ka go'daa hoggaanka dhaqanka uu hoggaaminayo Xurmadle Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Cid kale oo sheegan kartaa ma jirto. Qodobka labaad, wuxuu ciidanku si mug leh uga qayb qaatay xoraynta gobollada SSC Khaatumo oo uu ku soo duulay maamulka dhigyacabka ee Somaliland ee Muuse Biixi hoggaaminayo. Sidoo kale wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato fayska labaad ee la iskaga kicinayo ciidanka Somaliland. Qodobka saddexaad, nabad ku wada noolaanshaha beelaha jaarka ah. Beelweynta Aadan Axmed dagaalku lama jirto beelaha jaarka ay yihiin, waxayna ugu baaqayaan inay dhinacooda nabadgelyada ilaaliyaan. Qodobka afraad oo ah aaya ka talinta iyo masiirka SSC Khaatumo, beeshu ma aqbali doonto go'aanno aanay qayb ka ahayn oo ka mid ah aaya ka talinta iyo masiirka reer SSC. Qodobka shanaad, mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa iyo bogaadin baan u jeedinaynaa golaha 33-ka ah ee SSC Khaatumo oo ilaa iyo hadda sidii loo baahnaa shaqadii u haya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada jamaahiirta reer SSC Khaatumo. Waxaan iyana u mahadnaqaynaa, mahadnaq iyo bogaadinba u diraynaa siyaasadda madaxweynaha iyo madaxweyne xukeenka Puntland ee gaadhsiisan ilaa ay ku dhawaaqeen haddii Dhulbahanta aaya ka talin SSC aaya ka talin gaara ay la timaado in loo furi doono dastuurka Puntland oo ay awal ku caddayd Puntland waxay ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle, in loo furi doono ilaa heerkaa gaadhsiiyey baanu taageeraynaa. Sidoo kale waxaan mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa walaalaha iyaga Hiil Harti oo naf iyo maalba u soo huray halganka lagula jiro dhigyacabka Muuse Biixi iyo ciidanka uu soo khalday. Sidoo kale waxaannu mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa dhammaan shacabka iyo shakhsiyaadka isbarbar taagay halganka reer SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Qodobka lixaad waa tala soo jeedin. Waxaan ku tala bixinaynaa in la kala sooco siyaasadda iyo halganka, oo haddii laga fursan waayo la dhiso 9 xubnood oo ku meel gaadh ah oo dib loo dhigo wixii siyaasadda ee khilaaf ku keeni karaa halganka. Sidoo kale waxaannu ku tala bixinaynaa in aan lagu riyoonin in wadahadal lala yeesho Somaliland inta ciidanka Somaliland ku sugan yahay dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaannu ka soo hor jeednaa siyaasad kasta oo u wado oo siyaasadda SSC ka soo hor jeeda oo ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti. Gebagabo, waxaannu mar walba diyaar u nahay in aanu wadatashi ka yeelanno xaalad kasta iyo duruuf kasta oo halgankaasi wejiga keenaba, inaannu mar walba shir ka yeelanno.